Suuntaa rabe oo lagu xiraayo, taas ma haysto mana rabee. Baalkii waxaa rabe lagu xiraayo no asis asoo waxaa jira suun ahaan loo xiranayo, jaajar la gelinayo.
Medi marketka aaday. Midda labaad waxaa kuu sheegaya aniga adiga isku cuduraanahay.
Midid market Midid market maku qorno abaya, ma ku jiro meesha hadda toodlaha markaa tidiyey. Midid market iima soo saarin, wuxuu ii soo saaray Timo.
Marmaraa la keenaa.
Amazon, Timo, meelahaas oo ii soo saaray.
Waxyaabaha online-ka dhan marmaraa meelahaas la keenaa iyagoo action ah. Ani adiga isku cuduraan ahay. Aniga xataa hadda kahor dhakhtarkeyga u tagay, dhinacaasa i xanuunaya, keliida u maleynaye, ilaa luga i xanuuneysay. Dhakhtaradeeda waxay igu dhahday waa dhiigga caadada qofka markuu xoog u qabto oo aad xanuun ugu haayo. Marka markuu dhiigga ku haayo dhinacaas xanuun waa ka dareemeysaa, ilaa lugtaa kula xanuuneyso. Waxa waaye dhiigga adag waaye marka oo aadka xanuunka badan. Ani xataa ayaana saas buufiskaas iigu dhacay oo u maleynaya kilida in liiga haayo. Kilida haddee xanuun u jiro, dabada meesha aa ku fadhiisahay sida xanuunkeeda kilida laga dareemaa. Doc dhan kilida xanuunkeeda lagama dareemo. Doc dhan kilida xanuunkeeda lagama dareemo, sababtoo ah kilida xididadeeda iyo waxadeeda dhan waxaa jiraan meesha birida ah, birida xanuunka laga dareemaa. Markii aniga ibaaraysa dhakhtaradeeda waxay dhahday weligaa doc kili xanuunkeeda lagama dareemay dhahday. Meeshaan amee oo fadhiga oo birida ah amee ku xanuuneysaa? Mayaan dhahay. May, iska dhaafay dhahday, dhiigga adag waaye. Aniga adiga markasta isku waqtiyoo noogu dhacaa, aniga xataa hadda wuu i haayaa. Marka dhakhtarataada u tag. Waxaa jiro ii sheeg kiniiniyaal oo isbishaal ah oo caadada loogu talakala, farmashiyaha xataa waa ka heleysaa. Marka dhakhtaradaada u sheeg, waxyaabo badan ku caawinayay kusii haysaa oo xanuunkaas si aadan u dareemin. Wax kelili iska baxsanayana ma jirto wadamadan dadkan waxa waaye dhakhtarka.
Waa laga baxsadaa abaa, waa laga baxsadaa wada way dhacdaa, ma fahantay? Haddii oo cid kula soconin, luuqad aqoonin, sharci haysanin, wadanta inaad ku cusub tahay ay ku arkaan, way taa baxsanayaan, ma fahantay abaa? Gaaladan diin celisa Gaaladan diin celisa ma qabaan, wax walbana way ka suurtoobaan,
Aniga todoba qaliinaa mare.
Waayo Wallaahi istaahiley.
waa bili-aadan. Taas ogow sistare, waa bili-aadan. Ogow taas.
Aniga todoba qaliinaa mare.
Haa.
Fiiri, todoba qaliinaa mare, xubnahayga iyo waxaygana way ii fiican yihiin. Dhakhtarka waa mas-uul waaye, qof kasta meesha uu ka jiran yahay dhakhtar qaabilsanaa jiro. Dhakhtarkaasna mas-uuliyadaadiyuu qaadaa. Marka ma jiro Soomaalida waxaas iska aaminsan maahine, qof xubnaheeda laga baxsan kara ma jiro. Midda kale aan kuu sheegaya, kaarka caafimaadka
Maxay taaga baxsan waayeen? Macnaha ma bili-aadan maaha miya? Sweden minta
Digfeeraa lagu baxsadaahe, Soomaaliya lagu baxsadaahe.
Aamus, aamus, aamus. Sweden aaba naaga maalin dhaxas minta looga baxsaayay sumayada oo oo media ku jirta iyo Mrs Johar Hantalof midda la dhahaa iyo caanta ahayd iyo dad badan oo heer Sweden sheegayeen beentee beentee miya?
Haa haa haa.
May barbagaanto le waxaa Soomaalida aaminsan.
Dad badan oo media ku jira sheega Badaanta maaha, no jaraa'i lagu soo qoray oo lasoo dhigay ba arkayeen. Waxaa lagu soo qoray xataa meesha waxaa lagu soo qoray naagaha in tilidaas laga baxsado oo dowladda xataa isbitaalkaas la dacweeyey mala
Haye.
Kilida
Okay, mid kale kuu sheegaa Mid kale kuu sheegaa, kaarka caafimaadka qof aan sharci lahayn lama siiyo.
oo dowladda mar dambe soo hadleen. No, abaa dega dega Jarmal ha difaacin, adaa torba niman cadaan rabaa u malaynaya dega.
Ii dhageyso, waa lagala baxaa mina xataa lagala
Abaa hooyada daradeed hooyadee miyaa taal waaye wax walbaa
Soomaaliya lagu baxsadaahe. Digfeer ma arkin oo istaahiley. Digfeer ma arkin oo Digfeer oo Soomaali joogtaa oo lagu baxsadaa keliyaha iyo beerka iyo baa isbitaal haddaa aadaysa adigoo qof sharci la kula socda le aadin adeer. Gabadheenaa taa, boqoradeenaa tahay, ma rabnaa baa dheedheelinaa ku tagto.
Irise Irise, fiira baa midaa ku sheegaa.
Sax.
Wadamadan wadamo fiiri, wadamadan wadamo taala waaye. Adi waxaan hooyadaa ma dhalin, aabaha ma dhalin, kulama dhalno, ayata kuma dhalno, taana ximaayaan. Waxaa waa bili-aadan. Waa ta suurtoobaan inay taa baxsadaan, waa 50-50. Inay taa baxsan iyo inay taa baxsadaan waa 50-50. Laakiin ayada inay difaacday dhahda ma ahan laystama baxsado xubnahaada, cid rabta male xubnahaada xaa loo rabi waaya haddii la damca xubnaha lagaala baxsanaa iyo taala baqayaan qaxooti xuno wadankiisa tasoo cararaa tahee yaa lagaala baqayaa macnaha.
Cid lagaala baqaayo male, waa lagaa baxsanaya haddii dee maarata xubnahaada laga helo. Haa, wax kastana adduunyada way ta dhacaan, sister, istaji. Waxa dhacaya mana maxay u dhici waayaan? Aytamaa ku dhala Jarmalka mase aytaa ku dhala taaladan ma aytaa ku dhaleen hooyadooda, hooyadaa iyo aabaha miya mase aytaa ku dhalay? Way taa baxsanayaan hadday ta tustay inay taa baxsadaan, way taa baxsanayaan. Hadduu Ilaahay taa badbaadin rabane, wuu taa badbaadinayaa. Taas aamin. Taas adi ma odid, waa lagu suuxsiiye, waa lagu qalay, wixii taa maqan ma odid, ma fahanta? Haa, anaa hadda maanta waa xanuunsanahay. Waxaa laga yaabaa inay iga baxsadaan, inay iga baxsanna way dhici kartaa, inay iga bixiyeenna way u badan tahay. Dee martaa difaacin bini'aadan.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Dadkana waxaa la yidhi duunyo iyo bini'aadana la yidhi, dad iyo dogaad, xayawaan iyo dad, wax kasta ta filaa la yidhi. Horaa loo yidhi, Soomaali waxay tiri dad iyo duur wax walba ta filo. Horaaba loo yiriba dadaa la yidhi, dad bini'aadana iyo duur wax kasta ta filo, wax walba inay kugu sameeyaan ta filo. Duur cidlaa joogtidna wax walba inay taaga soo baxaan, bahalku cunaayo ama halis inaad tala kulantana ta filo. Duur cidlaa aad ku noosho taliga ahayn, bini'aadan islaameed oo aan ku dhalinna wax walba ta filo, inay wax walba kugu sameeyaan. Wanaagna ta filo, xumaanna ta filo. Inta saas dhan ha isku siinin wadanaadna u dhalano, wadantaadii hooyaa joogtaaba tilyaha dadka loola baxsanayaba.
Istaahilay dadkan dadka muslimka ah aba sameynayaan.
Isbitaalka qofta sug aayo aayo Wartaa wadaayo, sug aayo, aayo warta waa wadaayo. Soomaaliya anaa artaan ku dhahay gabar ayadoo fiyooba caafimaad qabto madax leh xanuuna isbitaal la geeyay. Anaa arkay isbitaal Digfeer wallah gabaraan diriseen Yaqshid een iyadoo xanuunsan, iyadoo roon oo madaxa xanuunaya dad walaahi bilaa gabadhaas hadda inaad taadla ma rabo, qof dhinta waaye. Laakiin waxaa arkay inaan soo xasuusta ma rabo, aan ku qarbo caawa. Laakiin waxaa arkay walaahi dad ayatoo nabad qaba isbitaaladaas la geeyay Soomaaliya, Digfeer ama isbitaalada Xamar, ayatoo meyda laga soo baxshay dadki. Bal fiiriya, ayat qoftii asoo roonaa la geeyay oo nabad qabo oo lugihiisa ku soconaya, xoogaa madax ama wajac wajac yar caajis yar haayo, qoftii oo meydoo dhintaaba laga soo baxshaba. Haye, maxaa la is dhihi karaa marka inay dee qoftii xubno laga baxsaday ama dee cirbado oo qoftii jiri kusii rida lagu duray sidoo adduuntaba loo dhaafiyo? Haye, ma la is dhihi karaa marka waddanaa? Bal fiiri, wadantaadii hooyaa saas lagugu sameynaa haddii maaragta aad ka fiirsa weydid oo isbitaal walba aad ku orodid, wadan islaameed oo adi u dhalan tabar oo ajnabi aad ku tahay, fudud tahay oo adi aa maanta usoo qaxdayoo luuqadoodii ma taqaanid, qof kula socoto hooyada ay aabaha ku tarab taaganoo luuqada kula yaqaano yactaa dhahayo kula fiirinayo oo mas-uul tahay. Marta waxaas lagugu sameynaa qalitaanta uma jeedid ma kula socdaan luuqadii. Ani markaas waaba ista cusbaaba yacni inaa cusub hay iga faa'iidaysteen mahana. Hadda intaa jooda haddaa joogi lahaa waaba tashati lahaa, waa diidi lahaa. Laakiin intaa cusub ahoo indha madow ahaayo indha xiran hay iga faa'iidaysteen qalitaantaas igu waaniyeen, anna waa ista yeelay, wixiina way qadarneed. Marka dadkan dad oo taale eh waaye, diin celisa ma qabaan. Qofta xataa hadduu muslim yahay marmarta qaar wuxuu kuu suubin tiriyaa, way ka suurtoobaan. Qof muslina kuu qaldamaya istadaa qoftaa leh. Marka waxaan bili aadan waa hunguriya.